Waxaan doonayaa laba sheikh oo ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo noo marti ah oo noogu marti ah barnaamijkan gaarka ee aan ku egeyno cabashooyinka ka imaanahaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku salaysan dhibaatada baahsan ay Al-Shabaab ka wadaan gudaha Soomaaliya, inaan su-aala ka weydiiyo. Waxaan doonayaa inaan su-aal isku mida idin weydiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin iyo Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanle oo barnaamijka noogu martiya. Falalka ay Al-Shabaab ku beegsanayaan dadka wax ku oolka ah sida dilalka qorshaysan iyo gaalaysiinta guud ahaan ummadda iyo sababaha keena. Waxaan ku horeynayaa Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanle.
Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Su-aashaasi waa su-aal muhiima, aada iyo aadna loogu baahnaa isweydiinteedii. Waxaa weeye, sida aan ogsoonnahay, ilaa 5 sano muddo ah waxaa Soomaaliya ka soo caanbaxay magaca lagu magacaabo Shabaab. Qoladaas ururka magaca la baxay dhibaatooyin aada iyo aada u weynan badan ayay ka geysteen waddanka Soomaaliya. Marka shay kasta ay marka uu dhaco wuxuu leeyahay asbaabo, waxyaalo keena ayuu leeyahay. Musiibadaa Soomaaliya ku dhacday waa mid annagu aan shaqaysanay oo asbaabaheedii aan lahayn. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax kasta oo idinku dhaco musiibo ah waa wax adinku aada shaqaysateen, in badanna Ilaahay wuu cafinaya. Marka shay walba oo dhacaa sabab buu leeyahay. Ashyaadu sida badan laba sabab bay leeyihiin. Sababna waxa weeye waa sabab caam ah oo si guud ah, sababna waxa weeye waa sabab gaar ahaaneed. Marka sababka caamka ah oo Al-Shabaab keenay waa waxa la fahmi karo, qof walba uu garan karo. Waxa weeye waddanka burburka ka dhacay, dagaalada ka dhacay, nidaam la-aanta ka dhacday, kaasi waa sababka caamka ee guud. Sababka gaar ahaaneed waxa weeye qolada Shabaab lagu magacaabo fikriga ay xambaarsan yihiin. Fikri waxay xambaarsan yihiin dadkii muslimiinta ahaa wax alla waxaan iyaga afkaartooda aan aaminsanayn ay ku gaalnimo xukminahayaan, dhiiggoodana ay banaysanayaan. Shabaab marka ma aha qolooyin carro kale ka yimid, ma aha qolooyin cirka ka soo dhacayna ma aha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa madax ka ah rag Soomaaliya oo da' dhexaad ka ah, waxaa madax ka ah kuwa da-doodu ay weyn tahoo odayaal ah. Fikriga marka iyagu ay aaminsan yihiin waa fikri ka dhashay 40kii sano u dambeeyey, fikrigii ahaa wahaabiisimka ee lagu faafinahayey waddanka Soomaaliya. Fikrigaasi marka waxa uu ku salaysan yahay fikradda ah takfiirka ayuu ku salaysan yahay. Takfiirka macnihiisu waxa weeye gaalaysiin. Fikrigaa waddanka marka soo galay oo ilaa toddobaatameeyadii wixii ka dambeeyey si weyn loogu faafiyey, fikrigu wuxuu ahaa u arka dadka muslimiinta ah, ama Soomaaliya ha joogeen ama waddamada kale oo islaamka ah ha ku noolaadeen, oo weliba muslimiintaasi ah agtariyada islaamka ee la odhan karay 100% ayay waagii hore ahaayeen, markii dambena hadday hoos u dhacaan 95% ayay ahaayeen, oo ah dadka aaminsan duruqda, dadka aaminsan madaahibta, dadka aaminsan caqiidada ashcariyada iyo maaturidiyada. Fikrigaas marka wahaabigu dadkaa wuxuu ka qabay dadkaasi inaanay muslimiin ahayn, dad gaalaa inay yihiin, dhiiggoodu inuu mubaax yahay, haddii ay geeriyoodaan inay ahlunaar yihiin. Fikrigaasay qabeen. Fikrigaasi marka waa fikri cad oo kutubahooda ku qoraa. Waxaa kutubahooda ku yaalay in ay qabeen dadka noocaas ee waxyaalaha aaminsan xataa mushrikiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay inay xagga shirkiga uga horreeyaan, oo weliba waxaa ku qorana ay leeyihiin Ilaahay tawxiidkiisa iyo iimaankiisa qolooyinkii asnaamta caabudi jiray ayaa kuwa uga dhow bay odhan jiray. Fikrigaasay qabeen. Marka fikrigaasi wuxuu ahaa fikri waddanka islaamka lagu faafiyey. Asalkiisii hore waxaa iska lahaa ee aasaasay nin qarnigii hijriga ahaa ee sideedaad ahaa Ee Ibnu Taymiya la odhan jiray. Markii dambena waxaa xoog ku fuliyey dhulka Jasiiratul Carab la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Moxamed ibnu Cabdilwahaab, isagoo weliba heshiis la galay ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Sacuud, oo dadka hadda waddankaa ka taliya awowgii ayagu ay ka soo jeedeen ah. Fikraddaas marka in dadka muslimiintaa sidaa lagu gaalnimo xukminahayo, markii yacni laga gudbo dadka Ahlusunna Waljamaaca ee xilligaa ama joogay ama ka dambeeyey waxyaalihii tawaariikhdaha ay ka qoreen, haddii laga gudbo ee loo soo noqdo waxyaalaha tawaariikhda ee ayagu ay qoreen, oo ay ka mid tahay kitaabka la yidhaahdo Cinwaanulmajdi fii Taariikhi Najdi, uu ka mid yahay kitaab kastoo kitaab kaloo Taariikhu Najdi la yidhaahdo oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Ibnu Khanaam uu leeyahay. Midkaa hore marka hore aan magacaabay oo Cinwaanulmajdi la yidhaahdana waxaa iska leh nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cabdillaahi Annajdiy. Weliba waxaa taxqiijiyey nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilatiif ee weliba ka mida nimanka Alusheekh la yidhaahdo. Tawaariikhdaas iyo kuwo kale oo ayaga laftigoodu ay qoreen waxay ku sheegahayaane meesha ay ku caddaynayaan weeraradii ka dhacay dhulka lagu magacaabo Najdi iyo Xijaaz. Dhulkaana waagaa waxaa deganaa dad muslimiin ay ahaayeen. Dagaaladii ay qaadeen, dagaaladaas magaalo walba in lagu qaadahayey, in ghazawaad lagu magacaabay sidii kuwa nebiga iyo asxaabtiisu ay qaadi jireen, in dadkii magaalooyinka marka lasoo gala la layn jiray, in xoolahoodii la dhici jiray, markaa khanaa'im loo bixiyey oo lagu magacaabo. Waxaa ka mid a waxyaalaha xataa tacbiiraadka ay isticmaalaan oo ninka Ibnu Khanaam la yidhaahda uu ka mid yahay, in xataa dagaalkaa markuu ka warramahayo uu odhanahayay ghaza almuslimuuna alkufaar, dadkii muslimiinta ahaa waxay ku duuleen magaalo hebel gaalo, dhulkaana kuma noolayn waxaan islaam ahayn, laakiin waxa gaalo loo yaqaana waxay ahaayeen dadkaa duruuqda aaminsan iyo waxyaalahaas ayagu ay dadka ku gaalaysiinayaan. Marka hadda fikrigaasi wuxuu ka dhashay fikriga wahaabisimka ee taariikhdaa lahaa, kutubahoodana ku qoran, afkaartooduna markaa ay tahay waxa iyagu ay aaminsan yihiin maahane wax alla wixii ka soo haroo dhanba inay shirki yihiin, qofka noocaasina inuu yahay mubaaxu dami. Ayaga marka haddii la eego taariikhdooda waxaa ka mid ah, hadda in badan waxaa laga yaabaa inaa idaacadaha ka maqashaan ayagoo odhanahaya yacni nimankan Al-Shabaab dadka muslimiintaabay ku gaalnimo xukminahayaan, dadka muslimiintaabay dhiiggooda bandhaysanayaan. Dadkaa shu-uuntooda waxaa ka mid ah mararka ayagu waxyaalaha yacni ducfiga ahi marka uu ku yimaado awqaadda qaarkood waxay samayn jireen inay isku dayaan inay inkiraan shayga takfiirka lagu magacaabo. Mararka yacni awood iyo xoog ay yeeshaanna fikrigaas ay aaminsan yihiin si weyn bay u muujin jireen, awood bayna ku fulin jireen. Marka qolada Shabaab lagu magacaabo waxa ay ka yimaadeen waa fikriga wahaabiyada lagu magacaabo, oo waxa uu ku salaysan yaho ay daliilsadaana ay tahay in aayaadkii gaalada ku soo degay dadkii muslimiinta ahaa in lagu xambaaro oo markaa dusha laga saaro iyagoo dhiiggooda lagu banaysanayo. Waa sha'niga yacni khawaarijta. Markii arrintaas sheikha la yidhaahda Bukhaari oo aimada waaweyn ka mid ah hadal Cabdullaahi binu Cumar uu ka soo naqliyey ayuu wuxuu leeyahay: wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illaahi wa qaala intalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaari fajacaluuhaa cala almu'miniin. Ibnu Cumar wuxuu yidhi qolooyinkaa khawaarijtaa wuxuu u arki jiray inay yihiin makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan, wuxuuna yidhi dadkaasi waxay u tageen aayaad gaalada ku soo degay, markaasay dusha waxay ka saareen dadkii mu'miniinta ahaa. Fikrigaasi marka waxaa weeye waa fikrigii khawaarijta, waa fikriga wahaabiyada laftigoodu ay qabaan, iyo wax alla wixii u nisbo sheeganahaya magac kastaba ha isku magacaabeen ha la baxeen. Haddaan marka dib ugu soo noqonno, hadda waxaa baryahan in badan yacni yeedhaysay dad afkaarta wahaabisimka aaminsan oo ka mida dadkii dalka ku faafiyey in xoogaa ay ku eedaynahayaan qolooyinkan Shabaab la yidhaahdo inay ayagu dadka muslimiinta ku gaalnimo xukminahayaan, Inay dhiiggooda banaysanayaan. Fikrigaani waa fikriga asaasiga ah. Weliba intaan magaca Shabaab la yidhaahda aanu soo bixin ayaa afkaarta noocaasa Soomaaliya oo weliba dilka laftigiisa ah la sameeyey, go'aana lagu gaaro. Waxyaalaha dhacdooyinka aan u soo joognoo dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacahayay magaalada Boosaaso. Dagaal wuxuu ahaa ay ka qayb qaateen dadka degaankaa deganaa iyo dad koonfurta ka tegey. Waagaa raggaa hogaaminahaya rag ka midihi, ma doonahayo dadka magacyadiisa inaan isticmaalo, cajalada ayagoo ay duubeen ayaa magaalada Muqdisho yimid, ayagoo markaa cajaladaha ku caddaynhayo, sheegahaya leh: wax alla wixii annaga fikrigeenna ka soo horjeeda waa inaan dil siyaasadeed oo qarsoon oo ikhtiyaaraada waa inaan ku samayna. Arrintaa haddii lasoo gudbo, waagaana ma jirinin magaca Shabaabka la yidhaahdo, dadka magacaas wahaabiisimka ahina ma qaybsameen. Haddaan usoo gudubno xataa xilligii ay bilowdeen maxaakimtan beeluhu ay bilowdeen, xilligii Carta ka hor, intaan xilligii Carta la gaarin, xilligii ka horreeyey oo itixaadka maxaakimta la sameeyey, xilligaas qof madax ka ahaa wuxuu soo bandhigay shir ay yeesheen dadkii maxkamadaha beelaha ah ka tirsanaa. Waxa uu soo diyaariyey oo qodobo ah oo markaa la rabaa in laga wada saxiixo. Meeshaa marka waxaa ku qorayd: wax allah wixii annaga naga soo horjeeda dil qarsoon baan ku khaarijinayna. Annaga hadda annagoo culummadii Ahlusunna Waljamaaca ah, arrintaasi markay dhacday waxaa noo yimid nin ka mid ahaa markii hore dadkii dariiqooyinka, waagii dambana la socday ururkii Majmaca oo qolooyinkii beelaha ee maxaakimta sameeye ka qayb galay, dabeedna xibin ka noqday itixaadkaas maxaakimta oo dowladda Carta wakhtigeedii ka horreeyey. Maalintaasuu goobta joogay, wuxuu noo keenay asagiioo naxsan oo fargagaxsan. Waraaqdii buu noo keenay ay ku qoran tahay: waa inaan khaarijinaa oo si qarsoon aan u khaarijinaa wax alla wixii annaga naga soo horjeeda. Marka dilkan qorshaysani dil wuxuu ahaa fikrigaasi wuu ku salaysan yahay, hadda ka horna lagu talagalay in Soomaaliya laga fuliyo, iyadoo wax magac Shabaab la yidhaahdaana aanay jirin, magacaas guud oo loo yaqaanayna ay wataan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay fikrigaasi waa fikri aada iyo aada u xun, waa fikri cawaj ah, waana fikri dhibaato badanna leh. Sababta Soomaaliya uu ku yimid iyo meeluhu ka bilowdayna waa meelahaas hadda aanu soo sheegnay. Wallahu aclam.
Hadda waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Celi, bal asna fikradda uu iyo aragtida uu ka qabo su-aasha, isla su-aasha.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wakhaliilihi wakhiiratihi min khalqihi mustafaahu calaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaahu, wabacd. Su-aashu waxay ka kooban tahay laba qeyb oo isbarkan. Mido waxay tahay tacriif oo ah yacni falalka lagu beegsanaayo dadka wax ku owlka ah oo ay Shabaab ay ku kacayaan iyo oo ka kooban dil iyo gaalaysiin. Waxaa weeye sheekheena Sheekh Muxudiin jazaahu Allahu khayran, asiga ayaa wuxuu ku tacriifiyey bima laa yadacu majaalan liltacliiq. Wax hadda qofka ka dambeeyo asigu barkuu u yidhi inuu ku dheelo maahane waxba ka suubin maayo. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan tii diiniga ahayd sheikha baa ka hadlay, waxaan rabaa inaan nadariya caalamiya oo ama mankindka sida uu arko kayskan. Waxaa jirta maamaha Ingiriisa oo dhahayso "What goes round comes round", oo macnaheeda ay tahay geeridii galbeed laga sheegay gundaha ka fila bay Soomaalida tidhaahda. Waa fikirkan waa fikir caalamiya, waa tayaar fikri ah, dacawi ah, xaraki ah, lahu khasaa'isuhu wa usuuluhu wa qawaaciduhu wa taariikhuhu wa musanafaatuhu wa shuyuukhuhu. Marka tayaar xaqiiqa suura mufasala, sawir qaadaan dhigan oo kala baxbaxsan waxaa dhiiba sheekha.
Asbaabtiina wuu ka ramay. Waxaan rabaa inaan asbaab oo aan ka hadlo dhinac kaleetooda. Aniga waxay tahay sideedaba xayawaanka ama uunka ama la yidhaahdo the living organism, waxa la yidhaah noolaha ku nool, yacni qaabka xun ee ka dhashaan waxa la yidhaahdo yacni bii'ad ama environment gudaafadeed, sida dooliga ama jiirka, baranbarada, dhilqaha, yacni iyo wax walba oo ka dhasho waxa la yidhaahdo ma taqaannaa jawi ama environment wasakhaysan. Waxay ma taqaannaa xayawaanka aan sheegnay ku coodmaan meelahaas aan sheegnay oo bii'adaas wasakhaysan. Marka waxaan rabaa inaan sheego afkaarta caynkaana oo aan cilaajinayno oo aa arkayno in ummadihii muslimiinta ahaa daaquu min ajliha waylaat ithra alwaylaat, halaagii dhibaato ay ku dhacday. Waxaa weeye awsaaqdaas ijtimaaciga ah waxaa ka mid ah caamatan yacni cadaalad darrada, jahliga, faqriga, qabyaaladda. Intaasoo dhanna waa asbaab liidato oo aan tabar iyo taag aan lahayne. Waxa asbaabtaas xoojiye waxaa ka mid ah alfawda oo sheikha taabtay, yacni in la waayo wax la yidhaahdo nidaam, la yidhahdo kala dambayn, law and order. Marka afkaartani caalamka bay ka jirtay, laakiin hadba duhuuruhaa wa khafaa'uhaa wuxuu ku xirnaa hadba asbaabtaas mujtamaci laga heloon yahay ayay quwatan wa dacfan ayay ahaan jirtay. Marka waa daahira ijtimaaciya, waa social phenomena oo u baahan in la cilaajiyo. Marka intaan cilaajka aadin oo aan daan isku koobo su'aasha jawaabkeeda, aniga waxaan ugu yeerayaa wax la yidhaahdo saraabun fi dunya wa kharaabun fi alaakhira. Macnaha dhaandabagaal waxa la yidhaah oo had meel dheer markii laga arka la moodayo inay yihiin, qofka haraadka qabo biyo uu malaynayo. Waxaa sida badan ku halaagsamo oo hamajul hamaj wax la yidhaah dhallinyarada ay u badan yihiin iyo dadka la yidhaahdo hadduu Alla kuu ron qawqaa'iyada ama caamatu nnaas ayaa lagu khaldaa. Waana waaqic mushaahad ah oonay maanta arkayna wey. Marka anigu waxaan ku soo koobi lahaa waa asbaab macruufa oo la yaqaano. Takfiirtana sida sheekha uu sheegay waxaa weeye wax kutub oo maqruu'a, madruusa, mutadaawala oo la yaqaano oo taallo weeye. Marka kolley mas'alada waa masale yacni oo watani ah, waxay rabtaa in mustawayaad kala duwan in kayska looga hadlo. Hadduu Alla kuu roon yahay, waxay u baahan tahay in muwaajaha caam ah la sameeyo oo kow hadduu Alla kuu roon yahay la yeesha wax la yidhaahdo xiwaar jiddi ah oo watani ah. Marka insha Allahu maba arkaba inaan wax ku sii adayfiyo oon ku sii daro. Waxaan ku kaaftoomaynaa su'aashaas qadarkii uu sheekha ka yidhi insha Allah.
Waxaa hubaala inay Soomaaliya dhibaato badan ka jirto, dhibaatadaasna baahida looga baahan yahay dadka badbaadada ka geysan karaa ay muhim ka yihiin culamaa udiinku. Maxaad u aragtaan idinku haddaad tihiin culimmadii, weliba iyadoo jirto in fikirkan aad ku salayseen in meelaha uu ka yimid wadaado ay faafiyeen, isla wadaadadii markaan soo qaato ururka Al-Ictisaam oo kale ay baaq soo jeediyeen nabadeed oo aad idinkugu baaqeen inaad kala qayb qaadataan? Sheekh Muxiidiin Xasan.
Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Su'aashan labaad waa su'aal muhiima oo wanaagsan. Marka laba waxyaalood baan u kala qaadaynaa. Su'aasha qeybteeda hore haddii aan hore ugu noqdo, oo ah culummadu arrintan maxay xal u arkaan, taa jawaabkeedu waxa weeye arrintaas culummadu waxay u arkaan midda hore xalkeedii arrin dawli ah iyo arrin dacawi ah, labada ayay u arkaan. Waxa weeye sida la ogsoon yahay, Shabaab waxay ku yimaadeen oo waddankan Soomaaliya inay ka beermaan sahlay, ee weliba fikrigaani hore wuu u soo jiray laakiin gaarsiiyey in awood inta la isticmaalo wixii la aaminsanaa xoog lagu fuliyo, waxa weeye waa fawdada.
Marka awalan waxaa loo baahan yahay waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed ee weliba ay u horreysa midda maantay joogta ay u horreyso, dowladdaasi fikriga noocaana ee xag jirka ah ee ku salaysan dadka muslimiinta ah in dilkooda iyo dhiiggooda la bannaysto, fikrigaas dowladdaasi inay ku waajahdo asbaabaha iyo meelaha uu ka beermo, oo meelahaasi ay ka mid tahay meelaha dadka dhallinyarada ah wax laga baro, iskuulaadku ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin jaamacaduhu. Dowladdu inay awood saarto meelaha noocaasa in laga ilaaliyo fikriga noocaasee ku dhisan ilaa xaddiga intaa la-eg, oo waxa weeye burburkan weynanka badanna Soomaaliya soo gaarsiiyey, keenayna qof muslim ah oo shahaadateynka ku dhawaaqahayaay inuu qofkii walaalkiisa ah ee muslimka ahaa dhiiggiisa uu bannaysto. Marka dowladdu inay ka waajahdo dhanka tacliimta haddii la eego, laga ilaaliyo iskuulaadka hadda ayagu ay dhisahayaan iyo meelaha ay furahayaan iyo wax alla waxa awooddoodu ay gaarto, fikriga noocaasa inaan lagu dhex faafin oo dadka dhallinyarada aan la barinin. Dhinaca kale waxa weeye culamaa udiinka Soomaaliyeed waddankan sidaad ogtihiin culummada Ahlusunna Waljamaaca lagu magacaabo intii Soomaaliya ay Islaam ahayd ee kun iyo dhowr boqol oo sano ah dadka diinta soo waday oo intaa soo hogaaminaya ayaga ayay ahaayeen. Nidaamyadan kale hadda aanu ka hadlayno wax gadaal ka yimid weeye. Waxaa gadaal ka yimid ee dadka looga dhigay inay diinta dhabtahay oo xaqa ay yihiin, waxaasi waxa ay yihiin natiijooyinkooda iyo salbiyaadkoodii iyo waxa ay keeni karaan maanta waa la arkay. Wixii ay dhaleen waa la arkoo Shabaab bay dhaleen. Fikrigii wahaabiisimka ahaa ee carrada la keenay Shabaab ayuu dhalay. Shabaabna sha'nigoodu waxa uu yahay qof kastoo Soomaaliya maanta waa uu ka dharagsanya. Marka culummada waxaa laga rabaa arrinta noocaasa si dacwo ah inay ku waajahaan dadka, yacni inay ugu yeeraan nidaamkii dadkii islaamka ay horena u qabi jiray, haddeer oo la joogana 95% uu aaminsan yahay dhabaha yacni xaqa ah oo dadka muslimka ahi ay ku kala badbaadahayaan oo dowladuhu ay ugu dhismahayaan oo fitnadu ay ku yaraanaysaa, kaa inuu yahay kaa dadka in loogu baaqo, in la yidhaahdo dhabbihii awalaad haysateen islaamkuna uu qabay midka xaqa ahi waa kaa, kii dambow jadiidka ah ee cusub la idiin keenay waxa uu keenay ama uu dhalay iyo midhihiisu waxa uu yahay waad arkaysaanoo maanta waa soo tijaabiseen. Culummada sidaa ayaa laga rabaa. Haddii aan u gudbo musliman bikufrin fa huwa ka qatlihi, qof muslima qofkii gaalnimo ku galoo gaal baa tahay yidhaahdaa, galidaasi waxay ka dhigan tahay isagoo dilay oo kale. Maxaa yeelay waxay dariica iyo wasiilo u taho ay gaarsiinaysaa qofkaasi qofkaa dhiiggiisa inuu bannaysto. Marka dadkaa ayagu baaqa ay soo jeediyeen, awalan horta waa dad Soomaaliyeed, waana dad muslime, annagu gaalo uma naqaano, laakiin waxaan u aragnaa inaanay ayagu daaweyn karin cudur ayagu ay beereen, inaanay daaweyn karin cudur ayagu ay beereen oo waddankan Soomaaliya ay keeneen ma daaweyn karaan. Waxaa hadda in badan yacni dhacda markii masaa'il khilaafiya oo kale ee laga hadlo oo dadku soo qaada ama iyaguba soo qaadaan, waana kelimo xaqana waat in la yidhaahdo kitaabka iyo sunnada aan dib ugu laaban, sida qur-aankaba Ilaahay uu ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli. Shay haddii aad ku doodaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Marka waa kelimo xaqa, laakiin qofka muslimkaahi hadduu doonahayo khilaaf jira ama dhibaato jidha inuu baabi'iyo, dhibaatadaasna arrimo diiniya ama fahmi diiniya ay ku salaysan tahay, laba waxyaalood buu qofku ku baabi'in karaa. Mid waxa weeye fahmigan asaguu aaminay oo dhibaatadan ay ka dhacday inuu ka tanaasulo oo ka haro, maxaa yeele fahmigaas khada'iisi waa uu muuqdo. Haddii aanu ka harayn, calal aqal inuu u arko fahmigaani fahmi dhibaata ka timid inay tahay, dadkii muslimiinta ahaa ee lagu gaalnimo xukminaha inaanay sax ahayn, inuu markaa bilaabo fahmi kale ah In dadku loo arka dad islaama inay yihiin, afkaar in lagu kala bedelaan karo, laakiin inaan la aaminin, la isbarin qofkan muslimka ahi inuu gaal yahay, inuu mubtadic yahay, inuusan adiga walaalkaa ahayn, in dhiiggiisu uu kuu bannaan yahay. Ictisaam marka midda aan ugu baaqi lahaa waxaa weeye fikriga noocaasa ayaga iyo dadka la midka ahi awal Soomaaliya ay keeneen, magacay rabaan ha la baxeen, ama ictisaam ha la baxeen, itixaad ha la baxeen, salafiyana la yidhaahdaa ha yidhaahdeen, magacay rabaanba ha ahaadeen, fikradoodii waddanka ay keeneen inay dib ugu noqdaan. Fikraddii dhibaatadeedii waxay maraysaa ayaga culimmadoodii iyo nimankii ugu waaweynaa oo ay shinsanhayeen oo u arkahayeen nimanka ugu qiimaha badan inay yihiin, ayagii laftigoodii maanta in la beegsanahayo, dhiiggoodii in la bannaysanahayo, oo kuwii kale marka ay laynhayaan. Sababka yacni keenana waxaa weeye fikrigan laguma kala bedelay, laakiin kuwaan hadda dambe oo la laynhayo waxay arkeen fikraddii ayagu ay keeneen dhibaatada maanta ka dhalatay. Waxay arkeen inaanay shaqaynayn oo wax soconhaya aanay ahayn. Waxay arkeen inaanay waxba dhisayn oo meeshii dowladnimo iyo nabad midna inaanay ka imaanayn. Markaase waxay bilaabeen qayb yaroo ayaga ka midi, weliba iyadoo warar kala bedelan bahalkii laga hayo, inay fikrigaas cambaareeyaan. Intii yartahayd marka waxay keentay in dhiiggoodii la bannaystoo la laayo. Waana fikro weligood jiri jidhay. Hadda fikriga wahaabisimka ahi markuu Jasiiratul Carab yacni uu ka bilowday, waxaa marka dhacday mar xoogaa khilaaf yar iyaga gudahooda uu ku yimid, qaarkood qaar kale marka inay gaalaysiiyeen. Marka hadda waxaan leeyahay inay wacyigooda dib inta ugu soo noqdaan oo markaas ay ka haraan fikriga noocaasa, calal aqal hadday ka hari waayaanna inay u arkaan inaan fikraddan lagu socon karin, inay isticmaalaan dadka muslimiinta inay walaashadaan, lana joojiyo wixii islaamka dhexdiisa laga sameeyey siba Soomaaliya. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale haddaan kugu soo dhaweeyo.
Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay tahay sidee xalka, yani maxay u aragtaa culamada Soomaaliyeed xalka ee Ahlusunna Waljamaaca? Waxaa weeye tan kalena waxay tahay maxay u arki karaan culammada baaqi ka soo yeeray daa'ifada Alictisaam? Haddii aan ku hormaro masalada koowaad, xalku waa basiid. Yacni waxaa weeye waxay isoo xasuusinaysaa yani alrisaala alcumariya, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah yaa waxaa la sheegay risaalo uu isu diray wulaadiisa mid ka mid ah. Waxaan u malaynayaa inuu Abu Musa Ashcari ahaa u malaynaya. Waxaa ku jirtay fii dimni hadihi risaala: laa yamnacannaka qadaa'un qadaytahu ams waraajacta fiihi caqlik wahudiita ila rushdika an turaajica ila alxaq, faina muraajacata alxaqi khayrun min altamaadi fi lbatil. Yani lafdiga hadda ma wada xasuusan karo, laakiin macno sidaa camala oo ah qofka dowman waxaa weeye hadba maraaxisha iyo duruufta ijtimaaciga ah, tan siyaasiga ah, tan iqtisaadiga ah, tan hadduu Alla kuu roon yahay dhinac walba oo tacliimiga ah iyo bii'ada uu ku nool yahay, waxay ku leedahay ta'hiir oo mubaashir ah. Ta'hiirka marka wuxuu keenayaa qofka mar walba inuu maalinba mowqif istaaga. Marka horta xalka waxaan u arkayaa kow, ayan kaanu ummadda Soomaaliyeed dhammaan kay raba kuwa raba ha ahayo, khaasatan fikirka wahaabiga la yidhaahdo arbaabtiisa, yani shuyuukh wa dalaba, mashaa'ikhda iyo ragga ayaka u xirta ahba, macnaha shalay mowqif ay taagnaayeen. Dabcan anigu isma lihi in hadday og yihiin Ilaahay idinka fogayaha waxaan inay Ilaahay ku caabudi lahay, anigu isma lihi. Dabcan way u arkeen diin bay u arkeen, qaab ay Ilaahay ku caabudi karaan bay u arkeen, sidaa bay kusoo imporgareeyeen, bay kusoo waarideen fikirkan, markaasay ummadda Soomaaliyeed u keeneen. Soo ma ah maanta natiijadiisii waa la arkay. Waxaa yacni geesinimo ah mudan in la ictiraafo in ay ku dhiiradaan in ay natiijadii cambaareeyaan. Yani hadihi fadiila actarifu laha, actarifu biha lahum insha Allah, waa fadiila aan u ictiraafayno. Laakiin natiijadii intii lagu mashquuli lahaa waxaa ka muhiimsan muqadimada. Muqadimada in la yska warsado.
Usuushii iyo bahashan wax lagu bineeyey in laga doodo, inaanan laysku dhejinin ee aan la dhihin shalayaan fikirkaan qabee ma berigaan haddana ummadda la hortigi karaa waa ka naqday. Ya akhi, laa yamnacanaka qadaa'un qadaytahu ams. Yani haddii Ilaahay uu ku tusiyo, yani yeelo dhiirideeda iyo ninnimadeeda yeelo. Maxaa yeelay Sidi Cumar wuxuu leeyahay: lianna muraajacata alxaq khayru min altamaadi fi lbaatil. Macnaha inaad xaqa usoo laabato, maxaa yeele xaqu sidiisaba, xaqu waxaa la yidhaahdaa, xaqu waa mid waaye, ma qaybsan maayo. Xaqa waxaa waaye mid oo cad waaye. Marka waxaan odhan lahaa aniga, xalku kow wuxuu ka bilaabanayaa dalabatan wa shuyuukhan. War baashan waa la arkay, horta in loo soo laabto xaqa xaggiisa. Dhinaca kale, waxaan kaloo xalka u arkaa in kuwa naftooda mubaadarada la yimiday la tusiyo ukhuwa wataniya cala alaqal, ugu yaraan walaalnimo oo wadani ah, ayukana inay aqbalaan mar hadday noqdeen cilalkii iyo bushigii ummadda ay ku bukatay. Daawadii ma naqan karaan maya. Macnaha cudur isla asiga lee layskuma daaweeyo. Marka waxaan dhihi lahaa dhibkabay mushkilo ay jus ka naqdeene, bal xoogaha ku kaalmeeyaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed iyo culammada Soomaaliyeed ee horkacayaan. Waxaa kaloo xalka u arki karaa in dowladda Soomaaliyeed, siduu sheekhu sheegay, ay ku yeelato dowr qiyaadi ah. Maxaa yeelay tawaa'ifta waa la arkay, khaasatan wadaadada waa la arkay siday wax u maamuleen iyo siday wax u dhaqeen, waan aragnay. Marka dowladda Soomaaliyeed ayada oo culammadii ummaddan la hadlaysa oo taqliidiga ahaa oo turaathiga ahaa ee la yaqiinay ha kala hadla xaq waa kaa. Dayib, sidee baan u aragnaa baaqa ka soo yeeray qolyahan? Haddii aan ku hadlo kelimaad kooban, waxaan leeyahay: khitaabun laa yatamaasha maca alwaaqic, khitaabun jurida canhu kullu macaani almisdaaqiya, khitaabun saqata fi masbulati taariikh. Waxaa weeye kalaam faaruq wa. Haddaadan ictiraafaynin muqadimadii aad wax ku baabi'isay inaad natiijadii annaka noo sheegsho, noo meeriso, dee natiijadu waxaa weeye waa muuqataa. Sidaad muuqda su'aal ka dhan dadka dhan way u jeedaan. Al-Shabaab dadka inay gaalaysa waan aragnaa, inay kufri ku xunta waa aragnaa, laakiin limaada, sababtu maxay tahay, weli ma hayno. Marka waxaan dhihi lahaa culammadaas mubaadarada iyo khudwada ay qaadeen ila alamaam way ku ammaanan yihiin, laakiin kuma filnee horaha u socdaana leeyahay insha Allah. Tan kale waxay tahay marka khitaab aan u jeedinaayo walaalaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ahoo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Al-Shabaabo waxaa idin leeyahay, lama walxaatay isuma kiin qabato. Ummadda Soomaaliyeed gaala u arka, taas aan ku wada khitaabno, ama may eh ummadda Soomaaliyeed muslimiin u arka oo aan taa ku khitaabno. Wa fii kilta alxaalatayn, labada xaala midood, haddii aad tidhahda ummadda waa gaala, haddaad tidhahdaan dagaalkaa wadiin, waxaa ku wadiin Amxaaraa dalka ku jirto, Amisomaa dalka ku jirto, fulaan kalaa dalka ku jiro, dalka ku wadiin. Anugu ma garan karo maslaxada xaalan wa ma'aalan, danta hadda iyo hadhowba ku sugan anugu garaban karo inaad gaal gaal kale uga hilisiin haddaad ummadda gaala ku xukuntiin. Macnaha anugu ma garan karo haddii ummadda aad tidhahdeen waa gaalo, inaad gaal gaal.